Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Xanta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa warar, warbixinno, dhacdooyin aanu falanqeyn ku sameyno. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doona hadduu Alla weyn raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona: dagaal culus ayaa dib uga qarxay deegaanka Yasooman. Wararkii ugu dambeeyay dagaalkaasi ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkan, idinkuguna falanqeyn doonaa hadduu Alla weyn raalli ka noqdo. Saciid Cabdilaahi Deni ganafka ayay iskula jiraan isaga iyo sidoo kale saaxiibadiisa baarlamaanka. Deni oo u tafaxiidanaya inuu baarlamaanka kaga adkaado arrin ay isu hayaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Deni oo wacad ku maray in arrintaasi loo fulin doono iyo baarlamaanka oo diidan. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan barnaamijkan aanu ku falanqeyn doona hadduu Alla weyn raalli ka noqdo, daawadayaasha iyo saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inoogu xidhanow, waxaa ka mid noqon doonaa wax ka beddelka ama muxuu Xasan Sheekh Maxamuud ka bedelay halkii uu Farmaajo uga tegay xiriirkii Jabuuti, Kenya, Itoobiya iyo Eritrea. Qodobada ayaanu faalleyn iyo falanqeyn ku sameyn doonaa. Soo dhowaada, halkan waa Xanta Wararka. Fadlan leegarey, sidoo kalena la wadaag saaxiibadaada. Aynu ku biloawno. Dagaal culus ayaa dib uga qarxay Yasooman. Wararkii ugu dambeeya dagaalkaas ayaan halkan idinkugu hayaa. Wararka aynu ka helayno gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in mar kale maanta dagaal culus uu dib uga qarxay deegaanka Yasooman ee hoostaga degmada Buulo Burde, kaasoo u dhexeeyo ciidamada huwanta iyo kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xoogaga Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisimo ciidamada dowladda iyo kuwa macawiisleyda ay ku leeyihiin halkaa, waxaana sidaasi ku qarxay dagaalka oo haatan ka socda gudaha deegaanka Yasooman ee gobolka Hiiraan. Ilo dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in labada dhinac ay isweydaaranayaan hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana xaaladdu ay tahay mid aada u kacsan. Ma cadda khasaaraha ka dhashay dagaalkan, mana jiro wax hadalla oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya ee ku sugan halkaasi. Wararku waxa uu intaa kusii darayaa in Al-Shabaab ay ku soo dhowaadeen deegaankan, balse weli dagaalku ayaa socda, iyada oo ciidamada huwanta ah ay dhankoodu difaac ku jiraan. Yasooman waxay ka mid tahay deegaanadii u dambeeyey ee lagala wareegay Al-Shabaab kadib howlgallo culus oo ka dhacay gobolka Hiiraan. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa aada u kordhay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gudaha dalka, kuwaasi oo looga qabsaday deegaano hor leh. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, muxuu ka bedelay halkii uu Farmaajo uga tegay xiriirkii Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya, Jabuuti, Itoobiya, Kenya iyo Eritrea? Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo laabtay xafiiska 15-kii Mey sanadkan. Xilligaasi Soomaaliya oo Geeska Afrika dhacda waxay dhexda kaga jirtay mowjado markaasi cadaawad oo daris ah. Dadkeedu waxay u qeybsanaayeen in raacsan in lala saaxiibo Itoobiya, Eritrea iyo in kale oo rabta in la qurxiyo saaxiibtinimada Soomaaliya kala dhexeysa Jabuuti iyo Kenya. Khiyaarkii dhexda ayaa laga qaaday bulshada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa ahaa macallinkii hindisay siyaasadda kala miirtay shacabka Soomaaliyeed oo lagu saleeyey in inta isaga taageersan la siiyo kaararka wadaniyadda iyo ka aragtida duwanna lagu daro liiska cadowga. Haddii aan usoo laabano xiriirka Soomaaliya iyo dalalka xuduudda wadaagga ah iyo kuwa ku xiga, madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dib u doortay xilli ay kala tageen Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Kenya. Nidaamkii Farmaajo wuxuu doortay Itoobiya, Eritrea, kuwaasi oo tan iyo 2018-kii ahaa qiblada siyaasadeed ee madaxweyne Farmaajo. In la tuuro Jabuuti iyo Kenya waxay saameysay dalka, dadka, dhaqaalaha, siyaasadda, arrimaha dibadda iyo socdaalku. Xujada ugu weyn ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u taalay soo laabashadiisa kadib waxay ahayd sida uu Soomaaliya ugu tiri karayo cadaawadda lagu tiray, una abuuri karo saaxiibtinimo siman oo afartaasi dal ah. Shaqada cilaaqaadka xooggan ee dalalka dariska ah waxay ahayd mid ka mid ah waxyaabihii ugu sahlanaa ee laga sugayay nidaamkii Farmaajo, balse uu awoodi waayey. Xasan Sheekh wuxuu tegay Kenya isagoo aan tegin Itoobiya, wuxuu tegay Eritrea isagoo aan tegin Jabuuti. Waxay u muuqatay tallaabo lagu simay labadii saf ee abuurmay 5-tii sane eena dhaaftay. Xasan Sheekh iyo Eritrea ayaa isqabtay ama isqaatay. Kenya ayuu la galay heshiis iyo dib u hagaajin xiriirka. Jabuuti ayuu uga hoyday gafka lagula kacay, isagoo xitaa baarlamaanka Jabuuti ka hor sheegay fariin cudurdaar u muuqatay.
Abaalmarinta ugu sareysa dalkaasina la guddoonsiiyey. Ugu dambeyn wuxuu si ka baaxad weyn la filayay u garab markaasi dhigtay Ethiopia oo la sheegay inay gunaanadkii isqabteen kuna heshiiyeen in Ethiopia toos u soo gasho dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ay wado dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh. Waqti xaadirkan Soomaaliya waxay heshiis la tahay Ethiopia, Kenya, Jabuuti, Eritrea. 5 bilood ka hor intaasi ma jirin. Siyaasaddii Farmaajona waa dhaalin weysay inay sidaas isku keento. Soomaaliya waxaa jooga ciidamo nabad ilaalin ah oo ay qaarkood ka socdaan dalalkan dariska ah. Qaxooti badan oo Soomaali ayaa jooga dalalkaas. Ganacsiyo baaxad weyn ayay Soomaalidu ku haysataa dalalkan, waana meelaha ugu badan oo ay dadka Soomaaliyeed ugu socdaalaan sida maalinlaha ah. Laakiin dowladdii hore waa arki weysay ama aqrin weysay mudnaantaasi guud. In la arko Soomaaliya oo heshiis la ah dhammaan dariskeeda waxaa ugu dambeysay 2018-kii. Sababta uu dalku u qaadi waayey tallaabooyin waaweyn sanadihii lasoo dhaafay waxaa qayb ka ah in lagu mashquuliyey dagaal dariska ah oo bilaa ujeeddo ah, ayay leeyihiin dadka ka faalooda siyaasadda gobolka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uu ku guuleystay inuu Soomaaliya ka tiro sumadda deriska xanaaqsan oo uu hagaajiyey cilaaqaadkii dhammaan dalalka deriska ah, haddana waxaa hortaalla inuu la yimaado aragti quman oo ay Soomaaliya uga faa'iidaysan karto cilaaqaadkan la hagaajiyey, gaar ahaan arrimaha ganacsiga, fursadaha waxbarashada iyo sida ay kaalin buuxda uga qaadan lahaayeen dalalkani inay Soomaaliya iska dulqaado kooxda Al-Shabaab oo ah sababta ugu weyn ee dib u dhaca dalka Soomaaliya markaasi iminku uu wajahayo dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay. Xanta wararka ayaa daawanaysaan. Fadlan leegareeya, sheergareeya, qeybta hoosan araahdiina waxay idinla tahay noogu dhaafo daawadayaal. Deni waxa uu ku dhaga adeegayaa xubnaha la diiday ee maxkamadda sare. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ayaa wada abaabul xooggan oo uu ku doonayo inuu ku soo celiyo guddida maxkamadda sare ee baarlamaanka Puntland uu horey u diiday, siday xaqiijinayaan warar lagu kalsoonaan karo. Waxaanu fahamsannahay in Deni uu diyaarinayo inuu xubnahan horgeeyo golaha wakiilada, islamarkaana uu dib u furmo kalfadhigooda 25-ka Oktoobar 2000 Oktoobar sanadan aynu ku jirno. Siday muujinayaan warbixinada, madaxweynuhu ayaa aada ugu adkeysanaya in xubnaha uu horkacayo Axmed Yuusuf Taaran, kaasoo uu soo xushay ama u xushay inuu noqdo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha dad badan oo la kulmay wuxuu u sheegay inuu sameynayo wax kasta oo ay ugu kaceyso si ay kalkan xubnahan magacaabista u heli lahaayeen codka kalsoonida, ayuu raaciyey qof ka mid ah dadka sida dhow ula socday qadiyaddan. Baarlamaanka Puntland ayaa laba jeer dib u celiyey xubnaha magacaaban, uguna baaqay madaxweynuhu inuu ku soo bedelo shakhsiyaadkan. Markii ugu dambeysay waxay ahayd Juulaay 4-teeda 2022. Waxay go'aamiyeen inaan dib dambe loo horkeeni karin. Madaxweynuhu wuxuu u doonayaan Taarsan waa Taaran si uu u adeegsado barnaamijkiisa doorashada degmada. Waa doorashada deegaanka ee khilaafka ba'an uu ka taagan yahay iyo ku darsiga, ayuu tibaaxay ilo wareed kale oo u dhuunduleela dhaqdhaqaaqa madaxtooyada Puntland. Deni oo ku guda jira sanadkii ugu dambeeyey ee muddaxileedkiisa madaxtinimada Puntland ayaa ku fikiraya inuu bilooyinka u haray uu ka shaqeeyo qorshayaal uu baaqi ku sii ahaan karo xukunka maamulkan si uu mar kale ugu tartamo jagada ugu sareysa dalka Soomaaliya sanadka 2026-ka. Doorashadii dhowaan Xasan Sheekh Maxamuud lagu doortay ee 15 May dhacday waxa uu ahaa tartamo cajiib ah. Wareeggii koowaad ayuu markaasi hogaaminayay, waxayna si weyn loo dareemay saameyntiisa, inkastoo kufitaankii wareegga labaad uu kufay ay noqotay mid taariikh diiwaangelisa. Waxaana uu noqday musharaxii ugu horeeyey oo wareegga koowaad doorashada isagoo hogaaminaya laga adkaado ama aanan ku soo bixin kursiga madaxweynaha Soomaaliya, taasi oo markaasi la sheegay in loo aanaanayo xubnaha Aaranjan oo dhaafiyey saaxiibo badan oo uu ku lahaa xubnaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya. Halkan waa xanta wararka. Leegaray, shargaray, qeybta hoosan aarahdaada waxay kula tahay ku dhaaf adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka aanu intu markaasi halkan ku falanqeyno.
Taanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan kuu dhaafaa sida yamaana.